Soo dhowaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: shacabka dowladdeegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga hor yimid dhawaaqii dhowaan ka soo yeedhay maayarka magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, ay ku sheegtay in madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida uu asagu soo gudbistay codsi ah in Karamardha laga dhisa taallo loo dhisay ee ciidamadii dalka Itoobiya ee 1977-dii dagaalka xoogan halkaasi kula galay jamhadii WSLF ee ciidamadii dowladda Soomaaliya, ama goobtii sida weyn loogu xasuuqay oday dhaqameedkii magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Shacabka ayaa wacad ku maray marnana inayna suurtagelayn ama marnana hamiga iyo ujeedka Addis Ababa ay ku doonaysa halkaasi inay taallo ka dhisto ayna suurtagal noqon doonin, dagaal ay ka xigaan, iyagoo baaq culus u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, uguna baaqay inuu waxa uu ka aaminsan yahay dhawaaqaasi uu si weyn dadka ula wadaago, iyadoo magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ay wajahaysa siyaasad aada u culus, dhaqdhaqaaqyo culusna ay halkaasi ka soconayaan oo ay sameynayaan oday dhaqameedka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba culimaudiinka dowlad deegaanka Soomaalida oo sameynaya abaabul aada u ballaaran oo guud ahaanba bulshada layskugu dubaridaya si ay si weyn ay gaashaanka ugu daruuraan ama awoodooda diidma lagu tusay dowladda Itoobiya oo la sheegay inay halkaasi ka dhisi doonto dhowaan taallo loogu magacdaray Taalada Halyeeyadii, iyadoo shacabka loogu baaqay si wada jira inay ugu istaagaan difaacidda guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa looga fadhiyaa inuu si toosa TV-ga dowlad deegaanka Soomaalida usoo fadhiista, dowlad deegaankana uu si weyn uga warbixiyo waxaa ka jira in Karamardha laga dhisi doono taallo loo dhisayo waxaa loogu yeedhay halyeeyadii deegaanka Axmaarada. Madaxweynihii hore gobolka Tigray Debretsion Gebremichael ayaa baaq culus u diray bulshada deegaanka Tigray, isagoo ugu baaqay inay si weyn ula shaqeeyaan madaxweynaha kumeelgaadhka ee cusub ee gobolka Tigray, waa Getachew Reda. Madaxweynaha Tigray ama madaxweynihii hore ayaa sheegay inuu Getachew Reda uu ku yimi rabitaanka guud ahaanba shacabka Tigray, isagoo sheegay inay kala shaqeeyeen dowladaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed, oo si weyn ugu qanacsanaa Getachew Reda inuu kasoo bixi karo ballanqaadkii ama heshiisyadii ay galeen TPLF iyo dowladda Etoobiya ee gebi ahaanba lagu soo afmeerayay dagaaladii cuslaa ee dhex maray dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray, iyadoo Getachew Reda looga fadhiya baa layidhi inuu xuquuqda gobolka Tigray guud ahaanba uu kasoo dhiciyo dowladda federaalka Etoobiya, oo Tigraygu ay si weyn uga cabanayaan inuu guud ahaanba ra-iisul wasaaraha Etoobiya Dr. Abiy Axmed uu gaashaanka u dururay gobolkaasi ama gobolkaasi uu geliyay listiga madow, iyadoo sidii la wada ogsanaaba dagaalo culus ay dhex mareen ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee xoogaga TPLF, dagaal culus oo soconayay 2 sano gudahood. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya militariga Etoobiya iyo jamhadda OLF ee xoreynta shacabka Oromiya oo qaadaysa duulaan aad u ballaaran oo ka dhana ciidamada dowladda Etoobiya. OLF ayaa qabsatay deegaano aad u ballaaran oo ciidamada dowladda Etoobiya ay ku lahaayeen fadhiisimo waaweyn, iyadoo dagaal aad u culus maalmihii lasoo dhaafay uu ka soconaya gobolka Oromada, jamhadduna ay qaadaysa weeraro aad u xoogan ay ku burburisay fadhiisimo waaweyn oo ciidamada dowladda Etoobiya gobolkaasi ku lahaayeen. Dowladda Etoobiya ayaa wada waanwaan ay ku doonayso inay xogaga OLF ay miiska wadahadalka ku keento ama guud ahaanba OLF ay heshiis qaadato, iyadoo sidoo kale dowladda Maraykanka iyo Midowda Afrika ay ka shaqeynayaan si dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya xal waara loogu heli lahaa. Hase yeeshee jamaacadda OLF ayaa taageero aad u ballaaran ka helaysa bulshada deegaanka Oromada noocyadooda kala duwan, iyadoo dagaalku uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaanaadu ballaaran. Militariga Soomaaliya ee dagaalada xooggan kula jira xoogaga argagixisada ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaal qorshaysan ay ku qaadeen fadhiisimo waaweyn oo ay xoogaga argagixisadu ku lahaayeen bartamaha dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay sii wadi doonaan duulaanka ka dhanka ah xogaga argagixisada ama gebi ahaanba saaxada looga saarayo argagixisada, iyadoo dagaalku uu ku sii fidaya deegaano hor leh, xoogaga argagixisadana laga qabsaday dhulkii ugu ballaadhnaa ilaa waqtigii uu dagaalku bilowday. Hase yeeshee ciidamada Dowladda Soomaaliya ayaa wejiga labaad doonaya inay guud ahaanba kusoo gabagabeeyaan, baa la yidhi, xogaga argagixisada ee muddada dheer ku amartaagleynaya ama koonfurta Soomaaliya oo ay caqabado waaweyn ka haysteen xogaga argagixisada. Dagaalka ayaa u muuqda mid aada u culus, iyadoo xogaga argagixisadu ay adeegsanayaan, baa layidhi, xeelado hor leh. Hase yeeshee ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markasta u diyaarsan inay fashiliyaan duulaanka xogaga argagixisada. Somaliland ayaa weli ciidamo aad u tiro badan kusoo daabulaysa magaalada Laasacaanood ee dagaalada culus ay ka taagan yihiin, iyadoo halkaasi xogaga SSC ayaguna ka qodanayaan dhuufaysyo waaweyn ay ku doonayaan guud ahaanba magaaladaasi inay ka difaacaan militariga Somaliland oo diyaarinaya duulaankii ugu dambeeyey uu ku doonayo inuu magaalada Laascaanood gacanta ku dhigo. Ciidamada SSC ayaa iyaguna taageero ballaadhan ka helaya maamulka Puntland, iyadoo halkaasi ay soo buuxdhaafiyeen maleeshiyaad aad u tiro badan oo doonaya inay garab ka siiyaan xogaga SSC dagaalada xooggan ay kula jiraan ciidamada Somaliland, iyadoo dagaalka ka dhacaya magaalada Laasacaanood uu maraya waqtiyadii ugu adkeed ama Somaliland ay soo dhoobtay halkaasi hubka aadka u culus iyo ciidamadeeda kaydka. Dagaal aad u culus ayaa laga baqayaa magaaladaasi inuu mar kale ka qarxo oo khasaare aad u ba'an gaadhsiiyo bulshada gobolkaasi, iyadoo mar kale xogagu ay si weyn iskugu huburursanayaan. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegeynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 24-ta bisha saddexaad 2023-da. Haddaynu gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay kacdoonno aad u ballaadhan oo ka dhan ah baaqii dhowaan ka soo yeedhay dowladda Itoobiya ee ahayd inay Karamardha laga dhiso taallo waxaa loogu yeedhay hadiyada ciidamada dowladda Itoobiya ee 1977-dii dagaalada xoogani halkaasi kula galay jamhadii WSLF ama goobtii sida weyn loogu xasuuqay oday dhaqameedka gobolka Faafan. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa sheegay inayna marnana suurtagal ahayn in waqtigan halkaasi taallo laga dhiso, dagaalna ay ka xigaan, iyadoo guud ahaanba magaalada Jigjiga laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan dhalinyarada iyo oday dhaqameedka iyo garaadada oo guud ahaanba bulshada ugu baaqay inay awoodooda diidmo ay si weyn ugu soo bandhigaan si dowladda Itoobiya ayna marnana ugu suurtagelin halkaasi inay ku dhiirato inay taalla ka dhisto. Sidoo kale madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa loogu baaqay inuu si weyn shacabka garab u siiyo ama bulshada dowlad deegaanka Soomaalida uu la hadlo si uu TV-ga usoo fadhiisto, iyadoo bulshadu ay walaac aad u ballaadhan ka muujinayso ujeedada ay ku doonayaan Addis Ababa inay halkaasi taallo weyn ka dhisto. Hase yeeshee shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay kacdoonna ka dhan ah, iyadoo guud ahaanba abaabulku uu ka soconayo dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweyne hore gobolka Tigray Debretsion Gebremichael ayaa ugu baaqay guud ahaanba bulshada Tigray inay la shaqeeyaan dowladda cusub ee Getachew Reda, isagoo Debretsion sheegay inay diyaar u yihiin TPLF inay la shaqeeyaan ama TPLF iyadu soo dooratay Getachew Reda ayna ka wada shaqeeyeen dowladaha Maraykanka, Midowga Afrika iyo Addis Ababa, oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu si weyn ugu qanacsanaa in Getachew Reda loo doortay madaxweynaha dowlad deegaanka Tigray si gobolka Tigray uga dhaco isbedel aad u ballaadhan. Getachew Reda ayaa looga fadhiyaa inuu soo dhiso dowlad la jaanqaada dowladda Dr. Abiy Axmed oo dagaalo culus la gashay gobolkaasi labadii sane ee lasoo dhaafay, iyadoo gobolka Tigray caafimaad la-aan aad u ballaadhsan iyo isgaarsiinta oo aad u liidata guud ahaana gobolkaasi ay xuquuq aad u ballaadhan kaga maqan tahay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Ethiopia. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aad u culus oo u dhexeeya xogaga OLF iyo militariga Ethiopia, iyadoo dagaalo aad u culus ay ka dhacayaan gobollo aad u ballaadhan oo gobolka Oromiya. Xogaga OLF ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalo culus ee la galeen ciidamada Ethiopia, iyadoo dagaalku marba marka ka dambaysa uu ku sii fidaya deegaano hor leh. Xogaga OLF ayaa sheeganaya guulo aad u ballaadhan ay ka gaadheen dagaalada culus ay kula jiraan ciidamada dowladda Ethiopia. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.